Madaxweynaha Soomaaliya oo shir guddoomiyey shir degdega oo yeesheen guddiga amniga qaranka. Ciidamada xoogga ee degmada Maxaas oo ku baxay sidii ay u joojin lahaayeen dagaalka ka taagan gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo loogu yeeray Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku baaqay in si degdega loo joojiyo dagaalka ka soo cusboonaaday gobolka Hiiraan. Guddoonka golaha shacabka oo bogaadiyey howlgallada xasilinta amniga caasimadda. Meedad hor leh oo saake laga helay deegaanadii lagu dagaalamay iyo madaxweynaha Ahlusunna oo ka hadlay. Degmooyinka Yaaqshiid iyo Warta Nabadda oo xalay ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka ay qabato idaacadda Kulmiye.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 16-ka bisha lixaad sanadka 2017-ka. Warkaas oo dhan waxaa akhrinaya saaka wariyeenna Cabdiwahaab Xuseen Muxidiin.
Aad baad u mahadsantahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shir deg dega oo ay yeesheen guddiga amniga qaranka. Waryaheena Maryama Cabdulla Xasan ayaa faahfaahinta warkan eegeysa.
Madaxweynaha Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir gudoomiye shir deg deg ah oo ay yeesheen guddiga ammaanka qaran. Shirka oo ay kasoo qayb galeen taliyayaasha ciidamada wasaaradda amniga ayaa looga hadlayay qaraxii iyo weerarkii ay Shabaab ku qaadeen maqaaxi caan ah oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaa warbixino looga dhageystay taliyayaasha ciidamada qaabkii weerarka u dhacay, dadaaladii ay sameeyeen ciidamada ammaanka iyo tallaabooyin kale oo la qaadaya weerarka kadib. Kulanka oo ahay mid albaabada u xiran tahay ayaa la sheegay in laisla soo qaaday in sidii loo xoojin lahay amniga caasimadda, howlgallada amniga ee ka socda islamarkaana Muqdisho sidii loo qaadi lahaa in tallaabooyin kale oo hor leh. Sidoo kale laamaha ammaanka ayaa la faray in amaawir kala duwan, iyadoo loo sheegay in cid waliba lagula xisaabtami doono mas-uuliyadda ay hayso. Ma jirto wax war ah oo laga soo saaray shirka deg deg ah oo yeesheen guddiga ammaanka qaran. Weerarkii habeenka hore ay Shabaab ku qaadeen maqaaxida Peace House ayaa lagu sheegay in lagu dilo ku dhawaad 30 ruux oo dad shacaba u badnaay. 10 saacadood kadibna ay soo afjareen weerarkaasi ciidamada ammaanka oo gudaha u galay hoteelka weerarkaasi ka dhacay.
Aad baad u mahadsan tahay Maryama Cabdulla Xasan. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa maanta u dhoofayo dalkaasi Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha maamulka Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka ka dhoofayo garoonka diyuuradaha magaalada Hargeysa ee Cigal Airport. Wafdiga madaxweynaha Somaliland ayaa u dhaqaaqay Imaaraadka Carabta oo la sheegay in madaxweynaha Siilaanyo looga yeeray. Booqashada Axmed Siilaanyo ayaa imaanaysa xilli weli ay taagan tahay khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka iyo dowladda Qatar, waxaana horey Somaliland oo aan la aqoonsanayn ee u sheegtay inay xidhiirka u jartay dowladda Qatar. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la wareegtay gacan ku haynta dekadda weyn ee magaalada Berbera, waxaana Imaaraadku ay dhisan doonaan saldhig military, inkastoo saldhiggaasi uu muran badan ka dhex dhaliyay guud ahaan Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalada kasoo cusboonaaday qeybo ka mida gobolka Hiiraan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan eegay.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Banyaale iyo gobolka Hiiraan inay si deg deg ah oo shuruudlaan ay ku joojiyaan dagaalka. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacabka ay waxyeelada kasoo gaartay dagaalka, waxaana nasiib daro ah in weli qeybo ka mid ah dalkeena Soomaaliya ay dagaalo sokeeye ka dhacayaan xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo dadka u taagan yihiin cibaadada Alle, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Kheyre. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in qorshaha dowladda uu yahay in si deg deg ah u joojiso dagaalada iyo colaadaha, wuxuuna ugu baaqay maamulka Hirshabeelle, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo ururada bulshada qeybaheeda kala duwan inay si mas-uuliyad ah iska saaraan joojinta colaada iyo dowladdana ay kala shaqeeyaan nabadeynta iyo isku soo dhaweynta dadka walaalaha ahi. Dagaalkan shacabka dhexdiisa ah waa arrin loo dulqaadan kari, waxayna fursad siinaysaa dhammaan inta diida nabadda iyo horumarka. Waa inaan wadajirkeena iyo ixtiraamkeena ku adkeynaa, ayuu yidhi. In khilaafka iyo xasilinta caasimadda intaba laga wada shaqeeyo, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Masar Kheyre.
Meydad horle ayaa saaka lagu arkay deegaanadii lagu dagaalamay, iyadoona madaxweynaha maamulka Ahlusunna Waljamaaca uu arrintaasi ka hadlay. Wariyeenna Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warbixinta warkan magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray.
Saakay degan xaalada deegaanka Benyaaley ee gobolka Hiiraan oo shalay ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo isku haya dhul daaqsimeed. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi ay gaareen oo ay kala dhex galeen labadii maleeshiya ee diriirtu ay ka dhexaysay ciidamo isugu jira kuwa maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe, ciidamada dowladda ee fariisinka kule Maxaas iyo ciidamo Jabuutiyaan ah oo ku guulaystay inay labada maleeshiyaba ku amraan inaysan xabadan baridin. Waxgarad, culimo udiin iyo mas-uuliyiin kala duwan oo labada dhinac kasoo kala jeeda ayaa iyaguna kusii qulqulaya deegaanka dagaalku uu ka dhacay. Meydadka afar ruux ayaa laga helay saakay goobihii shalay lagu dagaalamay, kuwa oo shalay aysan suuro gelin in laga soo qaado goobta dagaalku uu ka socday, sida ay inoo xaqiijiyeen dad deegaanka ku sugan. Waxaana sidoo kale dagaaladan ka hadlay maamulka gobolada dhexe oo ka arrimiya qaybo ka mida deegaanada lagu dagaalamayo. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka hadlay dagaaladaasi ayaa sheegay in maamulkooda uu gacan weyn ka geysan doono joojinta colaadan, isagoona ka dalbaday dowladda Soomaaliya inay kaalinteeda ka qaadato heshiisiinta beelaha diriirtu ay dhex martay. Waxaana odayaasha deegaanka, dhallinyarada, culimo udiinka iyo dhammaanba maamulada deegaanka ka jira oo uu ku bogaadiyey in aysan marnaba ka jiifanin joojinta colaadan oo uu sheegay inay tahay midii ugu xumayd.
Labada qolaba marka waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan dagaalka fidnada ah, walaaltinimadooda inay oqoonsadaan. Waa wiil iyo walaal weeye, waalid iyo waladkii, wiil iyo abtigii, adeer iyo wiilkiisii waxaa dagaalamahaya. Dagaalka halkaa maanta ka socda waxaan leenahay hala joojiyo, hala joojiyo, hana laga qayb qaata joojintiisa. Waxaan ugu baaqahayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ka qayb qaadato arrintaas, deminteeda inay ka qayb qaadato. Waxaan rajaynaynaa haddii ay boorin tahay iyo haddii ay tahay deminta colaadaas sidii loo demin lahaa, waxaan ka qaadan doonaa dhowr xoogle ayaan ka qaadan doonaa. Waxaana ictiqaadsanaha deminteeda in ajar laga helahayo. Maanta waxaa la rabaa in la demiyo, biyo lagu shubo, ee basiin uma baahna in lagu shubo, uma baahna.
Inta la ogyahay dagaalada shalay ka dhacay deegaanka Benyaaley ayaa sababay dhimashada ku dhowaad 20 ruux iyo dhaawaca afartameeyo kale, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka ee degmooyinka Gurceel iyo Beledweyne. Cabdulaahi Warsame Roble, Raadiyo Kulmiye, Galgaduud.
Ciidamada xoogga ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ku baxay sidii u joojin lahaayeen dagaalka ka taagan qaybo ka mida gobolka Hiiraan. Wariyaheenna Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinay.
Deegaanka Banyaaley ee ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidanka xoogga ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan halkaas ay ugu baxeen dagaalka ka taagan gobolka Hiiraan, islamarkaana sidii usoo afjari lahaayeen. Muumin Xasan Garaad, taliyaha ciidanka xoogga ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in xilligan ciidanka xoogga ay wadaan sidii dagaalkaas ay usoo afjari lahaayeen.
Annaga ciidamada ujeedka aan u soconnaa oo loo diray waa in la xakiyo xabadda oo fursad aan u raadino isinada iyo nabadoonada Soomaaliya si ay ku wada hadlaan odayaasha iyo dhaqanka iyo maamulka labada gobol oo hadda dadka dagaalama ay kasoo jeedaan. Waxaan u sheega oo ugu baaqa in waxa infectionkan la daaweeyo meesha ka jira oo aan nabad qabyo ahayn in laga gaaro laysku program.
Inta badan mas-uuliyiinta ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo colaadda ka taagan deegaanka Banyaaley oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Aad baad u mahadsantahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa bogaadiyey howlgallada xasilinta amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyaheenna Axmed Maxamed Ibraahim ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdulla Cawad ayaa waxa uu bogaadiyey ciidamada isku dhafka ah ee ka shaqeynaya barnaamijka xasilinta caasimadda, islamarkaana howlgallo ka wada gudaha magaalada Muqdisho, isagoona tabaaxay ka baarlamaan ahaan ay taageersan yihiin xasilinta caasimadda, maadaama ayuu yidhi amniga gobolka Banaadir wax badan iska bedelay. Wuxuuna ugu baaqay dowladda Soomaaliya in baarlamaanka wuxuu ugu baaqay dowladda Soomaaliya in barnaamijkan xasilinta caasimadda ay gaarsiiyaan dhammaan gobolada dalkeena Soomaaliya.
Waxa weeye amniga caasimadda in la adkeeyo oo ay ahmiyad gaara leedahay.
Golaha shacabku aad buu u ayidsan yahay. Sidoo kale waxaanu rabnaa in wadahadal iyo wada shaqayntii dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ahi aad iyo aad loo adkeeyo si arrinkaasi dalkao dhan loogu baahiyo. Waxa weeye ammaanka Muqdisho ee la xasilinayaa, waxa weeye Dhuusamareebna waa u baahan tahay, waxa weeye Gaalkacyana waa u baahan tahay, Boosaasana waa u baahan tahay, Baydhabana waa u baahan tahay, Kismaayo waa u baahan tahay, Jawhartan inoo dhowna waa u baahan tahay. Xarun aan u baahnayn ma jirto. Saas awgeed waxaanu ka rabnaa xukuumaddu in ay Muqdisho keliya maahane dalka oo dhan ay u soo jeedsato, iyada oo kaashanaysa dowlad goboleedyadeeda iyo golayaasheeda waxa weeye sharci dejinta ah.
Hadalkan ayuu ka sheegay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahdi Cabdulla Cawad kulan ay wada qaateen taliska booliska Soomaaliyeed iyo guddoonka baarlamaankuba ka gadaal markii ay soo baxeen inay diiwaangeliyaan xildhibaanada iyo wasiirada qoryaha ay sitaan ilaaladooda.
Deblay bastoolada ku hubeysan ayaa magaalada Baydhabo waxa ay ku dileen mid ka mid a ergadii soo dooratay xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed. Cali Ibraahim Cabdullah Suxayfa oo arrimahaasi la socda ayaa stuudiya ku sugan. Cali hay.
Waa mahadsan tahay Cabdiwahaab. Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ayaa waxay ku waramayaan in dabley bistoolada ku hubeysan masjid ku yaala magaalada Baydhabo dhexdiisa ay ku dileen Sheekh Maxamed Madeer oo caan ka ahaa ee magaalada Baydhabo, wuxuuna ka mid ahaa ergooyinkii soo xulay xildhibaanada ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wararkan waxay sheegayaan in intaa kadib ciidanka dowladda federaalka waa kuwa maamulka Koonfur Galbeed halkaas howlgalla ay ka sameeyeen. Waxaase xusud mudan in ninkan uu ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey in uu kaxeynayay mootobajaajka islamarkaana uu ka shaqaysanayay. Marka wararka laga helayo saakay Baydhabo waxay ku waramayaan in ciidamada ammaanka ee kuwa Koonfur Galbeed halkaasi howlgalla ay ka sameynayaan, islamarkaana ay dad badan ay kusoo qabteen. Wararkan iyo waxyaabaha kusoo kordho wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadanaya dhegeystayaasheena ku maqli doonaan haddii waa la idmo.
Aad baad u mahadsan tahay Cali Suxayfa. Degmooyinka Yaaqshiid iyo Warta Nabadda ayaa xalay ku tartamay barnaamijka tartanka taariikhda dalka iyo bisha Rabadaan ee idaacadda Kulmiye ay qabato. Labada degma ayaa xalay si weyn ugu loolamay tartanka, iyadoona uu tartamayaasha lamada degma ay xalayba dadaal badan muujiyeen, kuwaas oo mid walba ay doonaysa inay usoo baxdo wareegan. Ugu dambeyntiisa degmada Yaaqshiida ayaa cabasho ballaaran waxa ay muujisay iyadoo tartanka uu soconayay, iyadoona guddiga tartanka ay horay u sheegeen in wax cabashaa aan barnaamijka dhexdiisa lagu xallin doonin, balse degmadii cabasho qabtaa ay markii barnaamijka lasoo gebagabeeyo kadib ay soo gudbin karaan cabashooyinka ay qabaan. Sidaasna degmada Yaaqshiid cabasho ay muujisay waxaa xalay dhibcaha loo wareejiyey in degmada Warta Nabadda ay ku soo baxdo, balse tartanka oo degmada Yaaqshiid ay qadka iskaga baxday ma uusan sii joogsan, waxaana uu dhex maray kooxaha markaasi Aryaa Tanoo Kale Arkay iyo sidoo kale Warta Nabadda, iyadoona ugu dambeyntii degmada Warta Nabadda ay 16 dhibcood oo nadiifa ku soo baxday sida guddigu ay ku dhawaaqeen.
Cumar, aad umahadsan tahay. Kooxda degmo kasta kujina aryaa tanoo kale arkay iyo waxaa tartamay Warta Nabadda. Kooxdan waa ay dadaasheen, waa ay dadaaleen, habeenkii labaad ayay dadaalayaan. Caawa waxay la yimaadeen 8 dhibcood, marka Warta Nabaddana waxay la timid 16 dhibcood.
Tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ay ku tartamayaan oo ka soconayo xarunta idaacadda Kulmiye ayaa caawa waxaa isku arki doonaa degmooyinka Hodan iyo Shangaani. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subax oo aad kala socoteen KNN Muqdisho Soomaaliya waa naga intaa. Ciddi warkeena uu seegana waxay dib uga heli kartaa bidadkaan internetka ku leenahay ee radiokulmiye.com iyo weheliya.com. Dhegeystayaasheena Maraykanka jooga waxay warkaani kala socdaan Radio Kalaay FM, halka dhegeystayaasheena jooga magaalada Jowhar ay warkaani kala socdaan Radio Asal. Dhegeystayaasheena jooga magaalada Cadaado isla Radio Cadaado ay warkaani kala socdaan, halka kuwa ku sugan magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug iyaguna warkaani kala socdaan Radio Hobyo. Dhegeystayaasheena Kenya ogaala samaysa uu furan yahay taleefankooda gacanta ayaa durba loogu dirayaa. Nabadgelyo.